Culimada sayniska ayaa xaqiijisay mucjisadii dhacday sanadii tagtee 2020 iyo inuu dhulku si xawliya isugu wareegaalaysanayay. Marka laga hadlayo wareegga dhulkana, waxaa loo jeedaa wareegga dhulka lafahantiisu isku wareegayo laga bilaabo xaglaha, dhigaha iyo loolka dhulka, waxaana wareegani qaataa waqti ku siman 24 saac. Haddaba wareegga dhulka ayaa ka gedisan wareegga kale ee dhulku ku wareego cadceedda, waxaana dhacday sanadii hore maalmuhu ka yaraayeen qiyaasta intii hore, maalmihii ugu wakhtiga gaabnaa ee taariikhda dadka bini'aadanka oo dhan. Waxaana la sheegay in sanada 2020 wakhtiga habeenkiiyo maalintu ka yaraa 28 jeer maalmihii caadiga ahaa. Haddaba haddii sanada 2021 sii xoogaysta wareegga dhulku isku wareegaalaysanayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa wakhtiga cabirka xidigiska, cabirka duulimaadyada hawada sare, erjireerada hawada loo diro, hanaanka informatiga ee lagu odoroso suuqyada wax kala iibsiga caalamka iyo dhinacyada tamarta. Waxaana culimada saynisku ka fiirsanayaan inay ilbidhiqsi dhextaala ka jaraan saacadda dunida korkeeda si loo maareeyo haddii arrinkani sii kordhana. Waxaa kale oo aan la ogeyn sida xawaaraha wareegga dhulka iyo wakhtigu u saameyn doono gadgadoonka habeenkiiyo maalinta, cimilada guurguurka iyo xawaaraha dabaylaha badaha iyo guud ahaanba deganaanta qabcadaha dhulka. Culimada sayniskan oo arrinkan ka welwelsan ayaa alifay saacadda UTC oo ka dhigan saacadda caalamiga ee xiriirsan, oo ka dhigan saacadeena caadiga ee dunida laga isticmaalo oo halbariqsi laga booday. Arrinkan ayaa horey uga digay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid a calaamadaha saacadda iyo in wakhtiga habeenkiiyo maalintu uu soo gaaban doono aakhira zamaanka. Like oo la wadaag asxaabtaada.